Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay isku raaceen xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Kulanka baarlamaanka oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano gaaraya 52 mudane waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxayna xildhibaanadu ka doodeen xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha. 31 ka mid ah 52da xildhibaan ee kulanka soo xaadirtay ayaa waxay u codeeyeen in doorashada madaxweynaha Galmudug la qabto 10-ka bisha Abriil ee soo socota. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa shaaciyey in baarlamaanka Galmudug ay isku raaceen in doorashada ay dhacdo 10-ka bisha Abriil ee soo socota, waxa uuna tilmaamay inay diyaar u yihiin qabashada doorashadaasi.
Ayaa maanta waxaa fadhiistay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii Maarsh ah. Kabacdi xildhibaanada waxay ka dooda, waxay tiradooda ahaydna 52 xildhibaan. Isla markaasna dood badan kadib oo ay xildhibaanadu ka doodeen arrimankaas iyo iyagoo ku bees garaynaya xaaladaha gobolka, baahida doorashada loo qabo, taxgelinta codsiga ra'iisul wasaaraha, ayagoo intaasoo dhan maaragtay ee qiimeynaya, waxay cod ku kala heleen. Markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan nidhi waxa aad raalli ku tihiin adinkaa shacabka matashaan, adinkoo ka turjumaysiin shacabka iyo dowladnimada Galmudug intaba, ka dooda, way ka doodeen. Kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay. Codkiina waxa uu u kala dhacay sida tan. Xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday. 52dii waxay u kala codeeyeen sida tan: 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 10-ka Abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen. 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20-ka Abriil doorashadu inay dhacdo. Sidaa darteed 31da xildhibaan ee u codeeyey 10-ka bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday. Xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen, annaguna waa u guddoominay. Waxayna dhacaysaa haddii alla yidhaahdo 10-ka bisha Abriil in doorashada ay dhacdo. Waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba inayna garab istaagaan, naguna taageeraan, maaragtay musharaxiintana wakhtigaa ayada ah ay u soo diyaar garoobaan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan kulanka ay maanta yeesheen.
Guul bay noo ahayd, waxaana lagu xadeeyey wakhtiga doorashada kama dambaysta ay dhici doonto doorashada dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaheeda.
Madaxweyne la'aantu dhib badan bay keentay, burbur baa laga baqahayaa. Waxaa lagu heshiiyey, laysku afgartay, annagoo ah baarlamaanka Galmudug, shacabka reer Galmudug ka turjumayna, 10-ka bisha Abriil ayaa doorashadu dhacaysaa.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.